Suldaanka Habar Jeclo waa argagixiso ee Cumar bin Khataab u eegay, hooyadaabaa argagixisaa baan leeyahay. Marka anigu waxaanaad ka sheekaynayso ma aqaane, Muster Baab baa aniga la yidhaahdaaye. Warka caduun iigu kaalayo. Haddaad jacayl, haddaan inantiinna jeclaadana inan dhimanayinu ogow, haddaan ku guulaystana inan 100 halaad iyo farasun ku siiniyo ogow, gabayna aan kuu tirinay isla goobta aan gabaadka kugu siinayo, yaradka kugu siinayo, anoo 9 ninoo ilmaadeernin wata ayuun oo suldaankayguna ila socdo ayuun baan gabayun kuu tirinayaa. Sumaan kulanaya dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimayo Xamar Nugaale xadhigiisa qabo, yarad kaloo dhanne aadmi kale kuma xurmaynayne. Inantiinna baana jeclaatay, annaguna waanu jeclaannay, waanu isla dhiman gaarnay, waanu wada rawaxi gaarnay umaan ku oranaya. Xidid iyo xigaalla waynu nahay, aan iska warhayn. Intaasaan dee koran. Adna waxaad soranaysaa Isaaq difaac 12-ka maantaad cay ku difaacaysaa, naag naag dhooq naag booq baaq booq baaq keerley keerley keerley. Waxaasaanu garanayna annagu keer ma naqaana annagu, mid halkaaba saartaanu naqaanaa. Hana calaa aabahoodkiyaalkaasi ma labiyo war gaarigaa baldiiradda ku qabo. Imisaan wata? 12 nin. Imisaa Majeerteena? Lix. Lixda kalena waa Dhulbahanta. Ma 12 hartigaa labaa Warsangelaya miyaa? Haa, dee suka daba nacalaa boodkaalka yuu midhba ka bixinay baliikaadi suka yara dhaqaaqay oo bal xaggan joog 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 baluukaada xaggan. Annagu taasaanu ka naqaanaa, kama naqaana cayda. Markay adagtay baanu ka naqaanaa, ma garanana caydan adigu aad la soo ordaysadii iyo barraqdan aad la soo ordaysad. Hadalkayga waxaan ku soo goynayaa: cirka haddaad qabato iyo dhulka haddaad qabato iyo ilmaadeer haddaynu nay iyo 200 oo jeer haddaad wax ii sheegayso iyo 300,000 oo jeer haddaad wax ii sheegayso, waxbaad ii sheegi kartaa, waa sax haddaan qaldanay. Laakiin kaa yeeli maayo adiga iyo inantiinna iyo habaryarta iyo eddada iyo adeerkaa iyo mid kale toona dad gidiga maanta igu dhurayso. Qofku wuxuu diiday maaragtay dhegtaba uma dhigay, saasuu yidhahdaaye. Maxaad leedahay dee sheekadan diidanaan waxaynaa ma taqaanaa? Maxaad leedahay xabiibi? Maba sheekadan gabadhayda maba ogoliba. Hee, kumaan maqlayn, dhegtumaan iska xoqanayaaba, waayo hadalkeedana isdiidsiinayaaba. Xabiibi, haa, hagbad baa laygu leey yaa taasumaan hayaa un mogta. Xabiibi, haa, kamaba qorayaba. May fahanti hadal giddiga maanta haddaadna leedahay Dhulbahanta argagixiso ah, argagixiso ah, argagixiso ah, annaga namarsiin maysid. Dhulbahanta waa argagixisadii, laakiin waad namarsiin kartaa. Dhulbahanta waa niman Daarooda, waa niman Hartiya, waa niman Somaliland diidan. Intaanu ku dhe labada intaasaan kaa qoraya anu, laakiin anigu kaa qori maayo Dhulbahanta waa argagixiso, garaadadooduna waa argagixiso. Beentaa weeye, beentaa weeye, beentaa weeye, beentaa weeye ku leeyahay. Haddaad se igu tiraahdo Dhulbahante iyo Warsangeli Somaliland bay diidan yihiin, Soomaaliyay diidayaan, Somalilandna way diidan yihiin, dhulkana waynu wada leenahay, waa niman Daaroodoo Hartiya, Somalilandna way diidan yihiin, waa weji, waa macne. Haddaad markaa igu tiraa waan kula qaadan karaa, laakiin kulama qaadan karo Dhulbahante iyo Warsangeli waa argagixiso. Kaaba yeelin ladi. Walaad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kaftan wanaagsan. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimadan Ilaahay khayr inagu khatimo.